Naadiga Manchester City oo ka badbaaday dabinkii Leeds iyo inay dhibca lumiso kadib markii ay si dirqiya kaga badisay naadiga Leeds, ayadiyo saddex dhibcood oo aad iyo aad u qiimo badan kasoo heshay ciyaartaas oo ay marti qaaday naadiga Leeds kuna soo dhoweysay gurigeeda Etihad Stadium, ciyaar ka tirsanayd Premier League-ga, English Premier League-ga, ciyaarihii 13aad. Wow, Manchester City maantayto Foden ayaa wuxuu u noqday geesigooda, isagoo ka badbaadiyey inay guuldaraysato ama laga badiyo. Dabcan ciyaarta goolasha waxaa ku horreeyey naadiga Manchester City, laakiin remontada ayaa lagu sameeyey oo naadiga Leeds ayaa ka daba timid qeybtii dambe ee ciyaarta. Xilligii dhimashadana Manchester City ayaa guusha heshay, iyadiyo maantayto ciyaarta dhexdeeda laga waayey laacibkii ama geesigii gooldhaliyaha ahaa ee Manchester City, laacibka Erling Haaland, isagoon wax goola shabaqa dhex dhigin, halka booskiisii uu buuxiyey Phil Foden. Manchester City ayaa waxay leedahay waxay doontaba ha igu qaadatee, Arsenalay waa kaa daba jiitamayaa, laakiinse imisay sii wadi kartaa Manchester City inay sidaas dirqiga ah usoo badiso, iyadiyo cayrsanaysa Arsenasha fardaha dheereeya saaran? Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show. Waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like-tiyo commentiga. Aad ayaad mahadsantihiin. Waayahay, bal maantayto waxaan fiirin doonaa ama ka faalloon doonaa ciyaartii adkeyd ee dhex martay labada naadi ee Leeds United iyo naadiga Manchester City. Waa naadiga uu hogaamiyo tababare Pep Guardiola. Ciyaartaanu dabcan waxay ka tirsanayd wareeggii 13aad ee horyaalka Premier League-ga ee 2025-ka 2026-ka, kaasoo ay Arsenal karkarinayso oo la qaban la'yahay. Arsenal dabcan berri waxay la leedahay ciyaar aad iyo aad u adag oo London derby ah naadiga Chelsea oo lix dhibcood u jirtay. Maantana waxaa soo badisay naadigii kaalinta saddexaad ku jiray ee Manchester City, iyadoo ku haysa halkee laygu reebaa, ma harayo, wixii ay doontaba ha igu qaadatee. Manchester City ayaa waayihii dambeba iska kaca kufaysay, iyadiyo afar ciyaarood horyaalka laga badiyey, laakiin maantayto ayay soo badisay mar kaleeto oy tiri meelna uma socdo, aagga nimcadu taallo iyo koobka Premier League-ga ayaan ka agdhowaanayaa. Waa intaasoo Arsenal ay seexato on chance hele. Waayahay, waxaan fiirin doonaa ciyaartii tacticadeedii, qaabkii loo soo galay, line upkii iyo sidoo kaleeto dhacdooyinkii ciyaarta dhexdeeda ka dhacay. Ciyaartaanu dabcan ciyaar waxay ahayd another level ah. Naadiga Leeds ayaa waxaa waaye guntiga dhiisha iskaga dhigtay oo xiniya iska baartay, iyadiyo naadiga Manchester City kaadida ku dhajisay. Manchester City ayaa mar naf u yaabtoo tiri, "War waxaanu maxay ahaayeen? Xaggee laga keenay?" Laakiin waxay doontaba ha noqotee, naadiga Manchester City khibradda ayaa caawisay oo way badiyeen. Laakiin maxaa dhacay hee? Balan isla fiirino. Line upka ayaan ku bilaabaynaa labada naadi. Dabcan naadiga Manchester City line up khatar ayuu kusoo galay oo ciyaartoydiisii muhiimka ahayd intoodii badnayd waa u joogeen. Bortieriga waxaa ugu jiray sida caadada ahaydba laacibka Gianluigi Donnarumma, halka difaacyaduna ay ahaayeen Matheus Nunes, Ruben Dias, Gvardiol iyo laacibka Nico O'Reilly. Sidoo kaleeto dhexda waxaa u taagnaa si garba simana laacibka Reijnders iyo laacibka Nico Gonzalez, Bernardo Silva, halka saddexda weerarka safkaa ka ciyaaraysayna ay ahaayeen Phil Foden, Erling Haaland iyo Jeremy Doku. Halka naadiga kasoo horjeeda ee Leedsna borteriga ugu jiray Berry, halka afarta difaacana ay kala ahaayeen Justin iyo laacibka la yidhaahdo Trosuchki, laacibka kaleeta la yidhaahdo Joe Rodon ama Rodon iyo laacibka kale la yidhaahdo Beji ama Begi, halka dhexdana ay si garba siman ay u taagnaayeen Gruev iyo Ampadu iyo laacibka kale ee la yidhaahdo Tanaka, halka safka hore weerarkana ay ka ciyaarayeen laacibiinta kale ah Gnonto, Lucas Mianka iyo laacibka kaleete la yidhaahdo James Daniel Jameski Manchester United isagoo yar ka soo kacay ayaa lambar 7 u wata. Ciyaarta ayaa waxay ku bilaabatay wacdaro iyo dafdaf, sidii caadada ahaydba inay banooniga dominate garayso ama gacanta ku hayso naadiga Manchester City. Dabcan Manchester City ciyaartooy badan oo muhiima ayaa ka maqnaa. Markii laga hadlayo dhanka dhaawaca, waxaad garanaysaan laacibiinta ugu muhiimsan ee ka maqnaa waxaa ka mid ahaa John Stones iyo Nathan Ake iyo waxaan la yidhaahdo Laacibka kale Rayan Ait-Nouri iyo sidoo kaleeto waxaa ka maqnaa laacibka kaleete ee Rayan Cherki oo asaguna aan ciyaarta ciyaarayn. Rodri ayaa sidoo kaleeto ciyaarta dhaawac weli ku maqan oo muscle injury ku maqan. Sidoo kaleeto waxaa maqnaa laacibka kale ee la yidhaahdo Marmoush, laacibka reer Masar, fircoonka reer Masar, inkastuu qaybtii dambe ciyaarta soo galay. Waayahay, naadiga Manchester City ayaa goosha ku horumartay, iyadoo ciyaarta Manchester City ay sidii caadada ahaydba ay hogaanka u haysay inteedii badnayd ama haafkii hore oo dhan. Goosha koobaad waxaa u dhaliyay daqiiqadii koobaad ee ciyaarta laacibka Phil Foden, iyadoo mar la is yiri Manchester City ciyaartan waxay ku badin doontaa dersin goolala, laakiin waxa waaye Leeds ayaa arrinkaa diiday oo tiri ciyaartan dirqi ayay ku dhammaan doontaa. Okay, ciyaarta ayaa waxaa laba ka dhigay daqiiqadii 25aad laacibka Gvardiol. Dabcan waxaad ogaanaysaan goosha Gvardiol dhaliyey inay tahay gool muran badan dhalisay, maxaa yeelay goosha waxa waaye bortieriga ama bortieriga Leeds ayaa waxaa ku marnaa ama ku duubnaa laacibka waxa waaye Bernardo Silva. Markaad fiirisid xataa markuu banooniga taabanayo oo uu riixayo, offsideka isagoo ku jira ayaa waxaan la yidhaahdo welibana uu iskusii wuxuu kusii darayaa asagoo offside ku jira inuu bortieriga saameeyo. Laakiin waayahan dambeeto VAR-ka Ingiriiska ama waxaan loo yaqaano video assistant refereegu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan buu ciyaarayay. Haddii saas ku socoto oo hadda ay saa kusii socotaan, xaaladda horyaalka Ingiriiska iyo cadaaladnimada refereeska aad iyo aad ba loogu yaabaa, sababtoo ah naadiga Manchester City maantayto goosha la siiyey waxay ahayd Liverpool gooshii iyada ay ka dhalisay in la siiyo, taasaa uga dhoweyd waxaan la yidhahdo gooshii uu dhalinayey laacibka Manchester City, laacibka Liverpool uu ka dhalinayay Manchester City oo madaxa ahayd oo Robinson lalahaa waxaan la yidhaahdo waxaad ku jirtaa offside. Xaqiiqa markii laga hadlayo midaana uga dhoweyd in la diido. Sidoo kaleeto Liverpool waxaad ogtihiin saasoo kaleeto ciyaartii lasoo dhaafay hadeertaan saasoo kale gool in looga diiday oo kaleeto ay dhashatay. Marka waxa waaye la jiifiyaano la bannaan, la joojiyaano bannaan waaye video assistant referee waa yahay. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa loo gudbay, iyadoo ciyaarta jaalayaal fara badan ay ka dhaceen, laakiin gool ayaa waxaa la hormaray ama gool ayaa waxaa iska soo gudday naadiga Leeds, iyadii oo u dhaliyey Dominic Calvert Lewin, waa laacibka hore ee naadiga Everton oo kasoo wareegay. Dabcan waxaan la yidhaahdo isla Dominic Calvert Lewin ayaa rigooro lagu galay daqiiqadii 68aad, ayadiyo uu dhaliyey laacibka la yidhaahdo Nmecha. Okay, ciyaartuna waxay noqotay 2-2. Dabcan rigoorahaas loo dhigay wuu cunay, laakiin bortieriga Donnarumma ayaa banooniga soo ceshay, kabacdi buu asaguna ku ceshay banooniga oo gooshiisaa ku dhaliyey. Laakiin daqiiqadii 90aad markii lagu daray dhowr daqiiqo oo kaleeto ama stoppage timeka waxa la yidhaahdo, daqiiqad dheeriya markay dhaaftay ayaa banoni waxa uu dhaliyey Manchester City laacibka Phil Foden. Banonigaasna waxaa soo baasay Rayan Cherki. Dabcan Manchester City faraci dila ayay ku badisay oo dirqi ayay ku badisay, inkastoo alcibra bilkhawaatiim la yidhaahdo oo muhiimaddu ay tahay dhibcaha in la qaato, haddana qaabka Manchester City u ciyaaraysay su-aal ayaa dul saaran ama calaamad su-aal ayaa dul saaran. Haddii Manchester City maalin walba ay shabaqeeda u ogolaato intaasoo gool inay ka dhashaan, waxay u muuqataa inaysan la tartami karin naadiga Arsenal ee shabaqeeda lasoo taaban laayahay. Maxaa yeelay horyaalka haddaad tartankiisa gelaysid waxaad ku khasban tahay shabaqaaga inaa ilaashata, haddii kaleeto oo dabadu ku bannaan tahay horyaalka Ingiriiska waa lagaa tegaya. Marka natiijada ciyaar Premier League ciyaarta soo socota ayay ku xiranta oo dhex mari doonta berri naadiga Chelsea iyo Arsenal. Haddii Chelsea badiso waxay kusoo dhowaan doontaa naadiga Arsenal oo saddex dhibcood usoo jirsan doontaa, halka haddii ay badiso naadiga Arsenal ay noqon doonto cariya ay qabta oo ay dhaqaaqi doonto. Dabcan Arsenal waxay leedahay 29 dhibcood, halka naadiga Manchester City ay leedahay 25 dhibcood, halka naadiga Chelsea-na ay leedahay 23 dhibcood. Arsenal hadday berri badiso waxay tegaysaa 32 dhibcood, taasoo toddoba dhibcood ka kormaraysa naadiga Manchester City. Sidoo kale kaalinta afraad waxaa ku jirta naadiga Sunderland oo leh 22 dhibcood, halka naadiga Aston Villa ay 21 dhibcood leedahay, laakiin ciyaaro ayaa u dhiman Aston Villa iyo Chelsea iyo Arsenal iyo waxaas oo dhan. Naadiga Liverpool ayaa mar hore ayada laga soo tegey oo waxaa waaye kaalimaha dambe ee horyaalka, safka dambe ayay ku jirtaa naadiga Liverpool. 13aad ayay ku jirtaa, kaalinta 13aad, sideed dhibcood bay leedahay, laba gooloo minusana ayadaa lagu leeyahay. Wow, bal meeshaan fiiriya, aakhira zamaan baa la joogaa. Naadiga Liverpool ahaa ayaa halkaas ka shaxaya.
Waayahay saaxiibayaal, bal maxay idinla tahay taageerayaasha Manchester City iyo taageerayaasha kale ee naadiyaasha kale? Waxaan idinka codsanaya inaad bal horta qeybta commentiga aad noogu reebtaan wixii aad qabtaan oo ra'yi ah. Naadiga Manchester City ma sii tartami kartaa oo naadiga Arsenal ma sii cayrsan kartaa, mise waxa waaye waa isha ka tus weeye ama isha ka tus ayay ka tahay ee Manchester City meel gaari mayso? Bal maxay idinla tahay, saaxiibayaal? Waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inaad fikraddiina nala wadaagtaan oo aad maantayto ka qayb qaadataan. Sidoo kaleeto berri ciyaarta Arsenal waxay ku dhammaan karto iyo in naadiga Chelsea iyo Manchester City ay Arsenal la tartami karaan, ayadana qaybta commentiga nagula wadaaga. Aad baad mahadsantihin. Waxaan rajeynayaa channelka inaad support garaysaan ood soo subscribe garaysaan. Sidoo kaleeto like iyo commentiga iyo shareta yaan la iloobin. Waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar oo idin leh guuleysta weligiin. Halkaad naga daawanaysaanna waa Somali Sports Talk Show, waa channelkeena Somali Sports Talk Show, waa channelkiini, waa channelkii Soomaaliyeed ee sportska. Aad baan idin jeclahay. Guuleysta weligiin saaxiibayaal. Ciao ciao, amaana Allah.